Waddada isku xirta gobolka Gardafuul oo loo yaqaan Xoogaad waxaa badatay halista waddadaas. Dadka deegaanka Xoogaad, waxgarad, dhalinyaro, nabadoono iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ku tashatay inay sameeyaan waddadaas iyagoo la kaashanaya qof walba oo Islaam ah oo kala qayb qaadanaya dhismaha waddadaas. Odayaasha deegaanka ayaa baaq u diray dowladda Puntland si ay ugala qayb qaadato dhismaha waddada Xoogaad, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sida aad u jeedaanba, halakani waa waddada Xoogaad marta, iskuna xirta gobolka Gardafuul. Waana wadda aad u muhiim ah, aadna loo isticmaali jiray oo la mari jiray intee aan la furin meesha la yidhaahdo Lafa Goray. Waana waddo Lafa Goray ka karti badan oo sidaa ogtihiinba Lafa Goray goortii roobku yimaado waa go'daa, laakiin ayadu way xoogaa way ka adag tahay. Waana waddada la isticmaalo goortay Lafa Goray go'do ee badduna ay kacdo xilliyada qabobaha. Waa waddada ay u marto raashinka iyo sahayda iyo hooyada umulaysaba la mariyo xilliyada baddu kacdo, Lafagorona ay go'do. Waa waddada keliya ee loo maro dadka loo sahayda loo marsiiyo. Sidaa u jeegtaanba, sannadada tan dambe waxaa ku yimi burbur weyn oo dayactir dayac baa ka muuqda. Haddaanu nahay bulshada ku dhaqan magaalada Xoogaad, waxaanu go'aansannay inaannu u kacno oo iskeeda aanu wax u qabsanno. Hase yeeshee xoogaa way naga tabar weyn tahay. Waxaannu markaa dhammaan baaq u diraynaa oo ka codsanaynaa dadka muxsiniinta iyo dowladdaba iyo hay-adahaba inay naf iyo maalba wax nagala qabtaan, Ilaahay dartiisna wax u bixiyaaniin. Waddooyinku waxay ka mid yihiin meelaha muhiimkaa ee wax lagu bixiyo, waana sadaqatu jaariya. Sidaad ogtihiinba, waa wax ku anfacaya markaad dhimato gadaasha.
Waddada tan waa waddada Xoogaadeed. In muddo ah oo hadda bilobaa laga shaqaynayey waddada. Hawsha ku socotay wakhtigaan taagannahay oo aragtaaniin waa wakhti iska kulul. Hawsheedana in muddo ah waxaa loo qorsheeyey 3 bilood inay hawsha tanu socoto. Hawshaasoo taraf dheer laguna qiimeeyo waddada kharash gaara ilaa 45, bishiina ay tahay 15,000 baa waddadaa lagu qiimeeyey. Dadka communitiga ee waddada degan oo degaanka ah, hadday noqoto degaan nin kastoo islaama, hay-ad iyo dowladba, waxaan raaji ka nahay waddadaa wixii waxtar leh oo wax ku bixinaya in waddadaa wax lagu bixiyo, dadka degaankaana wax lala qaybsado. Waddooyinka waddadan markaa taariikhdeeda ka soo warramo, waddadaani wakhti badan bay jidhay, ilaa lixdameeyadii, 62dii. Waa waddada Gardafuul labarkow ka ah, iskuna xidha. Horay hadda waddooyin badan baa ka asaasma sida Lafagoray oo kale. Waddadan wakhti badan waa go'nayd, waa laga bixi jiray oo dee iyadoo aad aanu samaysnayn, laakiin hadda waxaa ku socda.
Meeshaan waxaannu isugu nimi in badanba laga soo shaqaynayey waddada la yidhaahdo Xoogaad. Waxayna ka mid tahay waddooyinku meelaha muslimka dadka manaafaca u leh, dadka u leh manaafaca, ninkii wax ku darsada, kii ka shaqeeya, kii mara. Waxay ka mid tahay waddadu waxyaalaha dadka u leh manaafaca.
Waddada tan aragtaan waa waddada Xoogaad oo ah waddada koowaad ee isku xirta gobolka Gardafuul. Shacabka dhammaan ayaa waxay ka tanbadatay inay samaystaan waddadan oo dhowr bilood goonayd. Haddase waxay ka dalbadeen bulshada caalamka meel walba joogaan in laga Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.